Saddex ninoo midna waqooyi ka yimid iyo nin ka yimid gobollada dhexe iyo nin ay saaxiibkay guddoomiye Jeelaani uu xildhibaan u yahay ayaa Sacuudiga lagu xiray. Saddexdii baa la xiray. Waxa weeye, waxaa la yidhi waa la xukumayaa. Xukunkii wuxuu noqday karbaash, waa la karbaashayaa baa la yidhi. Markaa 10 karbaashaa lagu dhejinayaa, hal oo codsi ah na waa loo oggolaanayaa. Xariifkii oo maaragtay reer waqooyiga ahaa wuxuu yidhi, waar barkin iigu xidha dabada. Waa loogu xidhay. Markay 5 marayso, tii lixaad waa kala go'day, intii kale waa qabsatay moogta. Kii oo ka yimid gobollada dhexe waa fahmay sheekada, hal codsiyuu leeyahay moogta. Wuxuu yidhi, laba barkimood ha laygu xidhoy. Waa yahay baa la yidhi. Markay 8 meelaha maraysay ayadiina kala go'day, waa ku dhacday, labaa ku dhacday. Xariifkii waa ka ilbaxsan yahay moogta. Waxaa la yidhi, adiga meesha Sacuudi waaye moogtahay xoogaha maaragtay. Waxaa la yidhi, adiga waa noo yara sha'ni egtahay, laba codsi baa lagu siinayaa, labo. Wuxuu yidhi, ka hore waa bilaash, waxa waaye 10-ka karbaash 20 ha laga dhigo. Oo geesi waayaa la ya 10-kii karbaash baa raggii hore la googo'een moogta, ma 20 baa lagaaga dhigayaa? Ha ha ha, 20 ha layga dhigo. Haye, codsigaaga labaad, kan reer Muduga dabada ha laygu xiro yidhi. Kiyaa loogu xiray qab. Xariifkii gobollada dhexe.